Dhacdadan Israa'iil ay ku dishay weliba sida bartilmaameedsiga ah labadan suxufi 24-kii bishan hadda aan ku jirno ee March ayaa waxa ay ka mid noqotay kuwii ugu xanuunka badnaa guud ahaan dilalka suxufiyiinta ama wariyaasha lagu dilay marinka Gaza, oo sida la sheegay 200 oo wariyaal kor u dhaafayo 18-kii bilood ee lasoo dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, soom wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Dabcan muuqaalkan waxa uu ka mid yahay muuqaalada aan Facebook dhigeen, oo haddii aan Facebook dhigan aan ogahay ama inay noqonayso in haba yaraatay uusan dad tusin oo maaragta dee uu hoos ku hayo, ama haddii kaleba la igaba dhigaba aniga in community guidelinekiisa aan ku xadgudbay. Marka muuqaalkan waxaa jeclaan lahaa ama aan kaa codsan lahaa sida dhanka iyo YouTube-ka xitaa aan uga bush gareyno in aad like saarto. Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi, ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aada u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid la isku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su-aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan. Aan ku bilaabanaya labadan wiil, magacyadooda waxa uu kala ahaa Xasaam Shabaad oo ah markaasi wiil 23 jir ah una shaqeynaya TV-ga Aljazeera Mubashara iyo weliba TV kalena markaasi warbixin siin jiray, iyo wiilkan kale asna la yidhaahdo Maxamed Mansuur oo asna 29 jir ahaa oo asna u shaqeynayay TV-ga Palestine Today. Haddaba sidaan ognahay markaa bishii January ee sanadkan hadda aan ku jirnay 2025-ka waxaa dhacday markaa xabad joojin labada dhinacba inta laisku afgartay oo haddana dhacaysay in maxaabiista la kala wareegsado. Xabad joojintii kolley iyo maxaabiis isweydaarsigii isbuucyo ayay socotay, laakiin waxaa dhacday haddana Israa'iil mar kale in ay xabad joojintii intay jebiso duqeyntii haddana meesheeda ay ka bilowdo, ayadoo leh markaa xabad joojinta in la jebiyo dhanka kale ayay ka dhacday oo gantaalana looga soo tuuray. Haddaba labadan saxafi oo ahaa reer Gaza labadaba, weliba dhanka iyo waqooyiga, ayaa de waxay ka mid ahaayeen kuwa ugu ad adag oo xaaladaha ugu adag iyo dhibaatada meeshaasi ka taagan gudaheedii ku shaqeynayay oo warbixintana kusoo gudbinayay meesha waxa ka socda. Haddaba 24-kii bishan March, maalmo ka hor ayay ahaydee, ayaa waxaa dhacday, haddii aan ka biloawno Maxamed Mansuur, in maalintaasi isagoo jooga gurigiisa, welibana dee la joogo wiilkiisa yar iyo weliba xaaskiisa, ciidamada Israa'iil markaasi duqeyn hawada ay ku bartilmaameysadaan gurigiisa, halkaasina ay ku geeriyoodeen isaga iyo wiilkiisa yaraa iyo xaaskiisa. Yacni waxa ugu xanuunka badan oo dhacdadaasi ama Maxamed geeridiisa ku saabsan oo aan arkay, kolley qof walba oo arkay kalena taabatay, ayaa waxay tahay markaasi muuqaal soo galay baraha bulshada, aabbaha dhalay Maxamed Mansuur oo dul fadhiyo meydka wiilkiisa oo weli xiran dharkii presska, intuu mikrofonka usoo dhiibo gacmihiisa intuu weliba isku soo qabto ku cadaadinayo leh hadal, isagoo oynayo ku celcelinayo hadal, adiga ayaa caalamka la hadli karee, la hadal caalamka, adduunka u sheeg yani waxa dhacay siday wax yihiin la hadal. Yani muuqaalkaasi waxa uu ahaa muuqaal aad iyo aad ii taabtayoo habeenkii ilaa iyo maalintii xigtay igu soo laalaabanayay. Marka isla Maxamed geeridiisa marka ay bannaanka usoo baxday ayaa dadkii wax ka soo qoray waxaa ka mid ahaa Xasaam oo asna markaasi soo qoray oo yidhi: "Walaalkay dagaalkan ayaa maanta ay ku dileen gumaystaha, waxayna rabaan inay codkeena qabraan, laakiin waan sii qaylin doonaa." Balse Xusaam ma ogeyn isaga inuu yahay qofka ku xiga. Saacado kadib waxaa dhacday markaa Xasaam oo gaarigiisa ku jira, welibana dee gaarigiisa ay ku xardhantahay ama ay ku sawiran tahay calaamada presska oo ku tusayso in gaarigaasi uu yahay gaari saxaafadeed, ayaa ciidamada Israa'iil si bartilmaameydsi ah waxay markaasi haddana weerar duqeyn oo dhanka cirka ah ay uga soo toogteen oo ku dileen Xasaam Shabaat. Haddaba muuqaalada taabashada leh oo social media soo galay oona ku saabsanaa wiilkani waxaa ka mid ahaa yacni mar xitaa duqeyn Uu ku dhaawacmay oo de markii dambena uu soo fiicnaaday. Gabar yar oo maaragta dee ka mid ah dadka isaga taageero ama jecel oo reer Gaza oo markaasi gaarigiisa intay dhinaca kasoo istaagtay la hadlayso oo sheegayso sida ay u naxday marka loo sheegay inuu dhaawacmay, oo leedahay macnaha inaan dhimanay sida u maleynayay. Waxaa kaloo ayadana aada u taabasho lahayd oo ka mid ah laga soo bilaabo Octoobar 8-deedii meelahaas inta ay duqeynta ka bilowday Israa'iil Gaza, hooyadiisa oo aysan is arkin waxa ay is arkeen marka xabad joojinta ay dhacday oo markaasi dadka laysku soo furay. Welibana muuqaalkan waxa uu ahaa in ka yar 2 bilood, yacni siday ugu faraxsan tahay oo wiilkeeda ay ugu xiistay. Markaana waa in ka yar haddana 2 bilood kadib hooyadiisa oo sidan u barooranayso oo u oynayso dilkiisa kadib. Haddana Xasaam waxa uu dadka uga tegay, uu sii qortayba, uu sii diyaarsaday fariin si oo dadka loola wadaago marka uu geeriyoodo ama la dila kadib, sababtoo ah waxbuu dareemayay, uu arkayay. Fariinta uu sii qoray Xasaam waxay u dhigmaysaa sidan. Wuxuu yidhi: "Haddii aad qoraalkan aqrinayso, waxay ka dhigan tahay in la idilay, welibana si bartilmaameydsi ah in la ii dilay oo ayna idileen ciidamada gumaystaha. Markay bilaabatay arrintan," wuxuu yidhi, "waxaan ahaa 21 jir oo dhiganaya college oo welibana leh riyooyin sida wiil walba ama qof waliba oo kale. 18-kii bilood ee ugu dambeysay waxa aan u gooyey laxdo walboo noloshayda ka mid ah dadkayga. Waxaan duubay ama aan document gareeyey xaaladaha horarka ama aadku dhibaatada badan, anigoona usoo banbaxay inaan dunida tuso xaqiiqada ay isku dayeen markaasi in ay aasaan. Meelo kala duwan ayaan seexday," uu yidhi, "oo ay ka mid yihiin iskuulada, teendhooyinka iyo meel walba oo aan awoodo. Maalin walba waxay i ahayd dagaal aan ugu jiro in aan badbaado. Waxaana soo qaatay oo ka mid ahaa bilooyin gaajo ah. Sidaas ay tahayna weli kama tagin dadkayga dhinacooda. Ilaah ayaan qadaray in aan oofiyo waajibkayga ka saxafi ahaan, waxaana aan u risk gareeyo ama aan u khatar gelshay wax weliba si aan u soo gudbiyo xaqiiqada. Haddana ugu dambeyn waan nasanayaa, macnaha waan qaboobay," nasashadaasoo na kala jeedo geerida. Taasoo haddana welibana wuxuu sii yiray ah wax aanan helin 18-kii bilood ee ugu dambeeyey. "Intaani oo dhan waxaan u sameeyey, waxaan aaminsanahay Falastiin, waxaan aaminsanahay in dhulkan uu yahay dhulkeena. Xurmaddii ugu weyneed oo nolosheedana waxay noqotay," uu yidhi, "inaan dhinto anigoo daafacayo oo welibana dadkayga uu adeegayo. Haddana waxaan ku weydiisanayaa," uu yidhi, "ha joojinin inaad ka hadasho Gaza. Dadkana ha u ogolaanin inay dhinac kale ka eegaan ama ay ka mashquulaan waxa meesha ka socdo. Sii wad dagaalka, sidoo kalena sii wad inaad sheegto sheekooyinka xaqiiqada ilaa iyo Falastiin ay ka xorowdo." Sababta marka wiilkan Xasaam uu usii ogaa ama dareenkan uu haystay ayaa waxay tahay in yacni waqti ka hor ciidamada Israel ay sheegeen, macnaha inay soo shaaciyeen ama ay bannaanka keeneen lix suxufi ama wariyaal oo ka tirsan shabakadda Aljaziira inay yihiin ama ay la shaqeeyaan ama ay u shaqeeyaan ama ay ka tirsan yihiinba ururka Xamaas. Lixdaasi ayaa markaa wiilkanina uu ka mid ahaa siday sheegeen. Welibana waxay yidhaahdeen xitaa shaqadiisu waxay ahayd inuu sniper yahay ama toogte, sidaa darteeda fursad ayay ku raadinayeenba oo ay ku dilaan. Si kastay ahaataba, Israa'iil ayaa dhankeeda weli kasii wado xabajoojintii ay jebiyeen kadib haddana inay sii xasuuqaan oo sii gumaadaan maatida reer Gaza ama guud ahaan Falastiin. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan idinkaga tegaa nabadaada.